Oon asna ogahay, anna asna ogyahay, anna aan ogahay meeshuu arrintaa uga haray, inuu lafihiisa u baqay oo la yidhi lafahaaga u baq, laakiin aan aaminsanahay maanta inuu sheegi doono. Marka waa sheegi karaa hadduusan Shabaab ka baqayn.
Ay ku dhaqaaqdo garsoorka ciidamada qalabka sida, wuxuu diyaar u yahay inuu tilaab ka qaado. Hay-adaha ammaanka iyo kuwa baaristana waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah inay u caddeeyaan cid walba doorka ay ku leedahay, cidda mas-uulka ah dhibaatada ay geysatay iyo doorka mas-uulka markaas jooga uu ku leeyahay iyo mas-uuliyadda uu qaatay markaas dhibka u dhacay inay soo caddeeyaan, si go-aan nidaamka waafaqsan oo sharciga waafaqsan ay u qaato maxkamadda. Garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu ballan qaadayaa oo shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in uusan kaga waaban cidda ay ku caddaatay in iyadoo dhibaysa ummaddan la helay. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, kuwa hadda xiran waxay wajihi doonaan cadaaladday wajihi doonaan, waxaana loo wajihi doonaa iyagoona xaqooda lagu gudbin lagu.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Gudoomiyaha kooxda Al-Shabaab Jenaraal Indhacade ayaa beeniyey in kooxda Al-Shabaab ay ka dambeeyeen dilkii loo geystay Ikraan Tahliil. Jenaraal Indhacade oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in kooxda uu isaga hogaamiyo ee Al-Shabaab ay wax lug ku lahayn dilkii loo geystay gabadhaasi oo ka shaqaynaysay hay-adda NISA. Tan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii Fahad Yaasiin uu ku dhawaaqay in dilka Ikraan Tahliil ay ka dambeeyeen Ra-iisul Wasaare Roble, Mahad Salaad iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in amarka lagu dilay gabadhaasi uu ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, uuna ka warhayay Mahad Salaad, sidoo kale dilkaasi ay geysteen kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, waraysi uu bixiyey guddoomiyaha Al-Shabaab ayaa kooxdaasi ka fogeeyey dilkii loo geystay Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil ayaa u shaqaynaysay hay-adda NISA ka hor intaa dil arxandarro ah loo geysanin. Sidoo kale Jenaraal Indhacade ayaa beeniyey warar xalay soo baxay oo sheegayay in Ikraan Tahliil ay nooshahay, aroos ay gashay, sidoo kale ay tahay gabar xaamilo ah. Xalay ayaa baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalo caddaynayo in Ikraan Tahliil ay nooshahay. Muuqaaladan ayaa waxaa lagu tusinayay Ikraan Tahliil oo guri joogto mise meel fadhido. Qofkii soo gudbiyey warkan mise muuqaaladan ayaa sheegay in Ikraan Tahliil ay nabad qabto, aroos gashay, sidoo kale ay uur 3 bilood ah leedahay. Ma ahan markii ugu horreysay ay kooxda Al-Shabaab iska fogeyso dilkii loo geystay Ikraan Tahliil. Ka hor inta uusan xilka wareejinin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Al-Shabaab oo waraysi bixisay ayaa waxay sheegtay in iyaga aysan ku lug lahayn dilkii loo geystay Ikraan Tahliil. Markaasi waxay farta ku fiiqeen Fahad Yaasiin iyo NISA. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dilka Ikraan Tahliil ay ka dambeeyeen NISA. Waxa ay sheegeen in habeenka la dilayo Ikraan Tahliil lagu qaaday gaari ay leedahay hay-adda sirdoonka ah ee Soomaaliya ee NISA. Waqtigaasi NISA waxaa gacanta ku hayay Fahad Yaasiin oo hadda afka furtay, sheegayna in NISA aysan ku lug lahayn dilkaasi. Sidaan horaan igu sheegay, Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Ikraan Tahliil dilkeeda ay iska kaashadeen Ra-iisul Wasaare Roble, Mahad Salaad iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay in ay fuliyeen dilka loo geystay gabadhaasi. Inkastoo la aaminsanaa in Ikraan Tahliil ay u shaqaynaysay kooxda NISA, haddaba Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Ikraan Tahliil aysan ka ahayn shaqaalo hay-addaasi. Wuxuu sheegay in ay joogtay hay-addaasi balse aysan ahayn mid ka tirsan NISA. Wuxuu sheegay in ay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ka hor inta aan la dilin. Haddaba daawade, adigana daawanayso, yaa isleedahay wuu ka dambeeyey dilka loo geystay gabadhaasi? Ra-iisul Wasaare Roble, Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Al-Shabaab way iska fogeeyeen dilka gabadhaasi. Adigana daawanayso, yaa isleedahay wuu ka dambeeyey dilkaasi? Fadlan fikirkaaga waxaad noogu soo reebtaa dhinaca commentiga. Yaa ka dambeeyey dilkaasi, Fahad Yaasiin, Al-Shabaab mise Mahad Salaad? Sidoo kale, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato halkani, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad subscribe noo saarto, sidoo kale aad muuqaalkan.
Like-ta ku boobtaan. Halkani waxaa inta badan kusoo gudbinnaa warbixinno xiiso leh, barnaamijyo aad u macaan iyo muuqaalo cajiib ah. Waxay u muuqataa in qof kasta uu iska fogeynayo dilkii loo geystay Ikraan Tahliil. Roble wuxuu ku eedeeyey in Ikraan Tahliil dilkeeda ay ka dambeeyeen dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin dilkaasi wuxuu ku eedeeyey Ra-iisul Wasaare Roble, Al-Shabaab iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad dilkaasi wuxuu ku eedeeyey Fahad Yaasiin iyo dowladda uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Al-Shabaab way iska fogeysay, waxay sheegtay in dilkaasi ay ka dambeeyeen NISA. Haddana waxay u muuqataa in ay farta ku fiiqayaan ninka gacanta ku haya hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Mahad Salaad uu yahay Al-Shabaab, aana lagu aamini karin hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa waxaa loo magacaabay mise waxaa lagu aaminay in uu hogaamiyo hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii xilka lagu wareejiyey wuxuu markiiba Mahad Salaad ka dhigay ninka hogaaminayo hay-addaasi. Fahad Yaasiin ayaa sheegay inuu warqad u qoray madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in uu kula taliyey in uu buriyo mise uu xilka ka qaado Mahad Salaad. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in qof kastoo Soomaaliyeed oo sirta qaranka la wadaago Mahad Salaad uu sirtaasi la wadaagayo Al-Shabaab. Haddaba taasi halkan anaga kama xaqiijin karno, waa fikirka uu Fahad ka qabo Mahad Salaad, balse adiga na daawanayso waxaad fikirkaaga sidoo kale kusoo reebi kartaa dhinaca iyo commentiga. Mahad Salaad miyuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab? Fadlan fikirkaaga kusoo qor dhinacaas iyo commentiga. Waxaa la yaab ah in tan iyo intii la dilay Ikraan Tahliil in la ogaan la'yahay ciddii ka dambeysay dilkeeda. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in ay ku guuldaraysatay in ay soo bandhigto mise ay soo saarto qofkii mise shaqsigii ka dambeeyey dilkii loo geystay gabadhaasi. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa marar badan soo fadhiisatay baraha bulshada mise muuqaal iska soo duubtay iyadoo sheegayso in gabadheeda dilkeeda ay ka dambeeyeen dad ay iyada og tahay. Halkan waxaan kusoo gudbinay waraysi aan la yeelanay mid ka mid ah walaalaha la dhashay Ikraan Tahliil, wuxuuna noo caddeeyey in ay qoyskooda mise faamilkooda ay ka warhayaan qofkii dilay walaashood. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka sugayaan cadaalad, waxayna diyaar u yihiin in qofkaasi la hor keeno cadaaladda. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban. Waxaan filayaa in aad subscribe noo saartay, muuqaalkanna like-ta aad saarteen. Intaan mar kale isla halkan ku kulmayno, waa Galgal Media oo idin leh Soomaaliyay nabadgelyo.